Adduunkan cusub ee bilaabmay markii Trump la doortay waxa uu keenay waxa dhahdo gariir siyaasadeed. Gariir siyaasadeed waxaa horta markii hore keentay Ukraine, haddana Gaza. Adduunka waxay ka bedeshay wax badan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka. Iminkana waxaa yimiday Trump oo la filayn inuu la yimaado siyaasaadka uu la yimid, isagoo lasii ogaa inuu yahay nin siyaasaad la filayn keeni karaa, laakiin halkii laga filayay uu kasii fogaaday. Walidaalika markaad waa lasii filayay inuu arrintan Trump uu yimiday ay dhacdo, isagoona amba Trump ha yimaado ama mid Trump u eg oo kale ha yimaado. Nin David Campbell la dhahdo, 2009-kii, maaha maanta, iyuu qoray buug u bixiyey Soo Bixitaanka Caalam Cusub oo Awoodo Kala Duwan ay ka Talinayaan, 2009-kii.
Sagaalkii.
Waa maqaal oo ku faafiyey journaal ka soo baxa Ruushka. Ninkaas wuxuu cabiray in adduunku siduu imika yahay uunan ahaan doonin, uu u baahan yahay inuu yimaado dharbaaxo kawniya, dharbaaxo kawniya international waa inay imato oo bedesho taariikhdu si ay u socoto.
Macnaha muxuu ka wadaa waxa unipolarka ama hal dowladood ee adduunka uga badan tahay in la balance garayn doono?
Oo dadkuna ay daba joogaan taas qoraante. Marka In laga bixi doono iyo 2009-kii.
in laga bixi doono.
Haddana waxaa buug ka qoray nin kale oo la dhahdo Paul Kennedy oo taqaanaa Maraykana oo jaamacadaha wax ka dhiga. Wuxuu qoray isagu kitaab uu bixiyey Soo Kicitaanka Dowladaha Waaweyn, Awoodaha Waaweyn iyo Dhicitaanka Awoodaha Waaweyn. Marka wuxuu yidhi ma suurto gasho inay awoodi soo baxdo amba awoodi dhacdo ilaa uu crisis dhaco weyn. Dadku markaasi waxay leeyihiin crisiskan iminka socdaay muu keeni karaa in America ay ka baxdo maamulkii kownka? Marka laga dhaqaaqa buugga Paul Kennedy, isaguna wuxuu qoray ahayd 1987-dii, waa marka uu Maraykanku dunida ka talinayay keligii uu Ruushkuna sii dhacay.
38 sano ka hor.
38 sano ka hor. Waxaa jira buuggu qoray nin geopolitica oo la dhahdo Dale Walton oon habeen dhaweyd akrinay. Wuxuu qoray Juqraafiga Siyaasiga iyo Quwadaha Waaweyn ee Qarniga 21aad ayuu isaguna qoray. Wuxuuna markaa isagu sii sheegayaa inay Jaynuhu uu xoog u soo socdo oo ayna joojin karin wax wal oo la sameeyo, ay ka mid tahay in cashuur la saaro waxa uu soo saarayo. Wuxuuna ka taliyeen buu yidhi 20 sano ka hor haddii cashuur adag Maraykanku saaro, leanna suuqa ugu weyn ee uu wax keena Maraykanka weeyaan Jaynuhu. Wuxuu diyaarinayey wixii u bedeli lahaa Maraykanka, wuxuuna diyaariyey saddex suuq oo waaweyn. Wuxuu diyaariyey Africa oo dhan uu diyaariyey, wuxuu diyaariyey Bariga Dhexe, si fiican buu u diyaariyey. Waxaana uu ogaa hadduu Maraykanku ka fara bixiyo adduunka, Maraykan ka fara bixiyo, inay Yurubta usoo kala bartami doonto, oo waxa imika bilaabmina oo Jarmalkii iyo Faransiiskii waxay leeyihiin halka iyo Shiinaha u kacno.
Maraykanka laskuma hadlayn karo.
Ma laskuma hadleyn karo. Marka ninkaasina buugaasu qoray. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iminka haddaa u fiirsatid wax weeyaan waa duni xoog isku bedelaysaa socda inta uu yimiday Trump.
Trump.
Xoog bay wax isku bedelayaan, maxaa yeelay Indonesia oo kale wax badan bay Maraykan keentay. Muxuu saaray? 31% waxay keenaysa. Masar iyo Soomaalidu wax badan ay ka gataan wax la keeno, khaasatan sharaabyada iyo waxaas.
Cabitaanada.
Uu saaray, wuxuu saaray ilaa 25 wax ka badan. Wuxuu saaray wadanada Khaliijka 10%, xataa timirta ka imada Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga uu saaray. Wuxuu saaray Chinaha 25%. Marka waxaa laleeyahay waxaa bilaabmay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laakiin indho dhaqaale leh. Wuxuu saaray wadanada Yurubka saaxiibaayeen ayuu saaray. Waxaa caalamka ka bilaabmatay inuu dunidu ay ka dhammaan ka tirtirmayso akhlaaqdii dowladuhu. Dowladuhu markii hore akhlaaq bay lahaayeen ay ilaalin jireen, akhlaaqdii ma jirto. Waxaa la leeyahay waxaa bilaabmatay dhammaadkii u soco cultureka liberaaliyadda. Awal xuquuq linsaan, dimuqraadiya, cadaalad, waxbaa la sheegi jiray. Siday Israa'iil samaynaysa markii la arkay Iyo sida oo loo sameynaya u socdaan wadanadii reer Yurub, waxaa soo baxaya awoodihii loo yaqaanay popularism, shacbiyadda, shacbawiyadda waa soo baxaya. Waxay leeyihin waxaa abuurmaya caalam cusub. Waxaa dhammaatay kuley afkaartii wax abuureysay, raggii waaweynaa fikrado cusub keenaya way dhammaadeen. Waxay ku leeyihiin waxaa abuurmaya heshiisyo cusub oo salka ku haya iminka matalan wadanadii saaxiibadii ahaa ee ag deganaa Maraykanka, ag deganaa Chinaha, wixii ka soo baxayay Taiwan iyo uu saaray, Jaban buu saaray. Markii hore uu yimid dee Jaban uu ka daayahay oo waxaa saaxiib ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Jabaanka xukumayay iyo Trump.
Iyo Trump, ha.
Iminka markuu waa ka yimid ra-iisul wasaaraha Jaban uu yimiday, Trump uu la kulmay, wuxuu filayay inaa sidii markii hore isaga laga daayo, laakiin waa laga dayn waayo. Marka baabuurada dadku ay wataan, habeen waxaan dhegeysanaya nin dhaqaalaha ku takhasuso Maraykan, wuxuu yidhi waxaa yaab le buu yidhi, gaarigaan iibsanayo 10% baa kortay. Ya baashaan xidhanay, maxaa dhahdaa, muraayadda Okaaliyahan xidhanayo 10% baa kortay.
Okaalaha.
Wuxuu dharka aan xidhanayo 10% baa kortay. Jaynaha waxaa ka yimaado o dhan oon isticmaalna 25% baa kortay. Mishaarkay halkii buu taagan yahay.
Isma bedelin.
Soo bedelin. Marka arrintaas waxay keeni doontaa buu kuleeyahay in aan aniga ka shaksi ahaan, qof ahaan, inaan crisis galo. Qof kasti oo Maraykan markuu crisis galna wuxuu isku bedeli doonaa crisis caalam Maraykan oo dhan isku bedeli doonaa. Marka taas waxaas baa dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan, insha Allah. Marka maa bacda Trump, isagu Trump wuxuu leeyahay, wayaab, Trump wuxuu leeyahay 2 sano, sanad iyo badh waxaa la geli doonaa dhibaato, taqashuf dhaqaale oo godgejis dhaqaalaa la geli doonaa.
Allah. Xanuun badan.
Xanuun badan saa uu yidhahaa, laakiin wuxuu yihi bacdaha Maraykanku Uu kici doonaa.
Baraaqu gelaya.
Maxaa keenay buu yidhi, markaan cashuur adag saaray warshadihii baa soo noqon doonaa. Warshaduhu markay soo noqdaan xaggan baa lagu samayn doonaa buu yidhi qalabkii wax o dhan. Maraykanka suuqa Maraykanka baa ku filan, bilaa iyadoo bilaa cashuura bay dadku iibsan doonaan buu yidhi. Dibaddana waxaan ku geynaa buu yidhi cashuurtaas yar ha saaraane, iyakay dhibaato ku qabsan doontaa, waa u baahan buu yidhi Maraykanka ku soo saaro. Laakiin waxaa durba isdiiday isaga Musk. Musk wuxuu ku leeyahay maalin waxaa suuqa lasoo gashay iscasilaya mugta, laakiin wuxuu u beeniyey taasi. Laakiin khilaafku wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Musk wuxuu ku leeyahay war waqtigii warshadaha waa la dhaafay. Musk Farisa waqtigii teknolojiga la galay. Trumpna wuxuu rabaa inuu dadkii caddaa ee saaxiibadii ha uu ka iibsho. Waxay nii soo celinayaan warshadihii, odayaashii maaragtay Michigan iyo ka guuray kullaama Michigan waxaan soo celinayaa Ford iyo suuqii iyo alaabta nii soo celinayaa.
Kan wuxuu leeyahay waa laga guuray waxaas.
Kanna waa laga guuray buu leeyahay. Labada caqliba ma wada socdaan ba. Caqli le maa bacda technologia nool lahay oo technology baan ka dambaynaa, iyo caqli le warshadayntii baan ku noqonaa, warshadayntuna technology ka horreeyeen. Marka labadan islama socdaan.
Laakiin culummada dhaqaalaha oo dhan waxay leeyihiin fikradduna Trump wata mid shaqaynaysa ma aha. Culayska ugu dambeeyana wuxuu kusoo laabanayaa dadka consumerska ama dadka Amerikaanka wax gadanhaya.
Gaar ahaan dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe, weliba xagga hoose ah yuu aad u dhibaatoon doonaan baa la leeyahay.
May, waxay leeyihiin baba rag aan ameen hore akrinayay, sidii Afrika ka dhacdo kale waxaa tirtirmi doona dadka loo yaqaana dabaqada dhexe.
Masaakiin iyo tujaar baa loo kala
Yaa loo kala bixi doonaa. Marka wuu lasii kala siibi doonaa. Kala siibkaas muxuu keeni doonaa? Wixii dhacay 1930-kii.
Social crisis waa topic kale.
Waa topic kale oo u baahan
Ha, u baahan gooni in loo xaliyo, ha, political conflict waxyaaba badan.
Insha Allah Taala.
Waa tahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka ciwaankeena ugu muhiimsanaa ee jalsadani aynu u sameynay, damaca Imaaraadka ku saabsan iyo loolanka ay ugu jirto dowladaha kalena kula jirto Geeska Afrika. Horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in bal aad u jilciso dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena intuba ahmiyadda Geeska Afrika uu leeyahay dowladaha danaynaya oo idil. Maxay tahay waxay ka dhex arkeen Geeska Afrika?
Okay, sax weya. Horta Sheekh Cabdirasaaq, geeskeena Africa amba Geeska Afrika dowladaha waaweyn oo dhan wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Dowladaha loo yaqaano dowladaha iqliimka ana wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Maxaa u dhexeeya dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn iyo awoodaha dhexe? Awoodaha waxaa loo qaybiya afar. Waxaa dhahdaa awoodaha waaweyn waa sida Maraykanka, Midowga reer Yurub,
Ruushka,
Shiinaha, Ruushka. Waxaa loo yaqaanaa iminkay soo galeen iyo kan Ruushka waa ka dhaceen bahayd. Awoodaha waaweyn baa loo yaqaanaa. Awoodaha meel dhexa taagan waxaa loo yaqaanaa Turkiga, Iran, Pakistan, maxaa dhahdaa, Brazil.
Hindiya, South Africa waa loo yaqaanaa.
Africa.
Waxaa jira kuwa loo yaqaana awoodaha ka taliya meelo gobol yaroo hoose ka taliya, sida Etoobiya oo kale, sida Geeska Africa ku tahay, Israa'iil siday Bariga Dhexe ka tahay. Kuwaasina waxay kasii hooseeyaan dowladaha awoodda dhexle. Iyo waxaa jira dowladaha caadiga ah. Dowladaha caadiga ahna waxaa loo qaybiyaa labo: dowlada naajara, meesha taasi waa muhiim weyaan markaan ka shaqeynana Imaaraadka wadanada la tartamaya, iyo dowlado la yidhaahdo wadiifi oo function gaar leh, shaqo gaar leh. Dowladaha dabiiciga ee naajarka wax weeyaan Masar oo kale waa dowlad dabiici oo naajara, Soomaaliya oo kale waa dowlad dabiici oo naajara. Gaaladu isticmaalku ha sameeya Soomaaliya ama ha googooyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin dadka Soomaalidu dhulka ay deganaayeen iyakaa iska lahaa, lama keenin. Laakiin waxaa jira wadano aanan ahayn dowlado wadiifiya la dhahdo oon dabiici ahayn. Waxaa ka mid a Israa'iil oo kale, waa la keenay. Dowladaha Khaliijka oo kale boqoradan intay Ingiriisku keeneen bay shucuubta u dhiibeen.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Waxaa leeyahay intan adu xakun, aduu Baxrayn xakun, aduu Qatar xakun, aduu Imaaraadka xakun.
Waxoo dhan ba hal dowlad ay noqon karaan.
Laakiin waa la sameeyey. Waxaa loo sameeyay waa wadiifad, waa inay hawl bay hayaan.
Shaqa loogu talagalay.
Marka waa wadiifa dhala. Dowladahani waa wadiifi, walidaalika waan maclin doonaa maxay dowla wadiifiya ka dhigan tahay. Marka dowladahani yaryarna saasaa loo macneeya. Israa'iil oo kale waa wadiifi, Imaaraadka oo kale wadiifi, iyo dowladaha lamidka ee Khaliijka fadhiran waa wadiifi weeyaan. Marka ahmiyadda ay u leedahay wadanadeenu, wadanada adduunka, Geeska Africa, horta Geeska Africa ahmiyaddiisu waxa weeyaan waa meesha uu ku yaallo, waa muhiima oo si gaara oo sheegi doona. Arrinta labaad waxaa muhiim ah waxa weeyaan dowladaha Geeska Africa fadhiya oonan lahayn itaal ay iskaga celiyaan faragelinta, iyadna waxay siinaysaa dowladaha kale ahmiyad bay siinaysaa. Waxay leeyihin meesha Waa meel cidlaa bay leeyihin.
Walba iska hawaysto.
Ha, arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad ee jira waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah ee dadkani Geeska Afrika fadhiya mustawaha maanta dunidu ay socoto uu ka hooseeya. Aniga marka aan dhegeysanayo matalan wararkeenna amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose. Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Deni, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay hebel u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxliilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogababa meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda maahna ahmiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Africa. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalayi, hadday tahay gaas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan, hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida tale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn iyaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay mandiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.
Waa tahay. Haddaba dowladahaasi hadda ku tilmaamtay, kuwa Imaaraadka oo kale iyo la levelka ah, haddii ahmiyaddaas saasa oo meesha ay ka rabaan, dowladaha waaweyn ayagana ahmiyad gooni kale ay ka leeyihiin baa laga yaabaa. Maxay tahay iyaduna?
Iyaku waxay ka leeyihiin ahmiyad istraatiiji ah ayay ka leeyihiin. Waxaa ugu horeeyana wax weeyaan waa ahmiyadda uu leeyahay gaasku. Meeshu waxay taallaa waa daantii kale ee Carabta weeyaan.
Bariga Dhexe.
Xaggan dhinaca kale waa Khaliijkii iyo waxaa yaalla Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab iyo Khaliijka waxaa yaalla laba arrimoodoo muhiima yaalla. Waxaa yaalla waa gaas adduunka oo dhan uu u baahan yahay iyo batrool adduunku u baahan yahay iyo risaaladii Islaamka oo iswadataa taalla. Waa meel aad indhaha loogu hayo. Hadday Islaam faqriga u yaallo indhaha laguma hayeen, laakiin waxaa yaalla Islaam xoolo leh, marka indhaha lagu hayaa.
Strategic.
Strategical. Annaguna waxaan ku naalaa dhinacii kale, daantii kale ee daantaa buuxinaysay. Waxaanan la wadaagnaa daantan in aan leenahay dhaqaale aan weli la soo saarin oo kaa lamida. Waad garata, soo maaha?
Si fiican.
Inaanan u badannahay Muslim sida kuwaas ay Muslim wada yihiin. Marka taasi dowladaha waaweyn waxay u tahay meeshan strategy bay u tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan, dagaalka Gaza markuu imika dhacay, ay Xuusiyiintu garteen inay halis geliyaan Badda Cas, waxaa la ogaaday in Badda Casi ay sii kacsan tahay dhaqaalaheegu. Walidaalika Maraykanku maalin dhowta wuxuu yihi: "Anigu Israa'iilaan ilaalinayaaye, wax igala socda ma jiro. Badda Cas waxay u shaqeysaa Yurub, Yurub ha ilaashato, Yurubi ha ilaashato, lianna Badda Casi waxay isku xidhaa waa gaaska Carabta iyo Yurub."
Iyo Yurub.
Bahashaasi waa muhiim.
Hadii kale waxay noqonaysaa in kor la wareegsado.
Koonfur Afrika laga
Safar dheer, gadaal la soo maro.
Marka ahamiyadda wuxuuna maalin dhaweyta yidhi meesha la dhahdo kanaalka qanaad Suez, kanaalka Suez wuxuu khasaarayaa bishii 850 milyan oo dollar.
Haddii Xuutiyiinta sii wadaan.
Haddii Xuusi dagaalka sii wadaan. Walidaalika waxaan rabaa, buu yidhi Trump, 850-kaa milyan in la bixiyo si aan u ilaaliyo. Dii kale anuma khasaaraya, Masar baa khasaaraysa. Marka Masar way kacaysaa, dhaqaalaha Masar uu burburayaa maca dee cashuurtan uu bilaabayo Trump.
Trump.
Marka la isku eego. Taasina waxaa kale oo sii siisay ahamiyad Bariga Dhexe, geeskan Africa, soo kicitaanka China ka awood siyaasadeed, awood ciidan iyo maxaa ku xiga, awood baayac mushtar. Saddexdii oo wada socda buu Shiinuhu soo kacay, meeshana uu yimiday. Iyadana markaa waxay siisay meeshii ahamiyad istaraatiiji ay siisay. Ruushka oo iminka heshiis la galay ciidamada guulaystay ee China Sudan ka raba qaacido caskari ah oo adag inuu ka qaato wadanka Sudan, uuna u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sudan.
Sudan.
Marka Ruushkii uu soo degay, Chinihii Jabuuti uu degan yahay, wadanada kalena uu sii degayaa, Iiraan buu ka qaadanaya qaacido kale. Marka Geeska Africa wuxuu muhiim u noqday dowladaha waaweyn. Waxa weeyaan waxaas waxaa kale oo afka laga sheegaa la dagaalanka burcabadeedka, waxbana kama jiraan. Waa lagu burcabadeed wax weyn baa yimid, Xuusiyiin baa yimiday, dowladaha yimid meeshii. Waxaa kale oo yimiday iminka Maraykanka uu garaacay shan jeer iyuu garaacay meesha Sacda la dhahdo ay degan yihiin Xuusiyiintu. Dowladdu waxay sheegtay inay burburisay awooddii, laakiin dadka istaraatiijiyadda waxay sheegayaan 1%na in la taabsan oo awooddu iska tahay oo weli ay karayaan.
Duqeyn lagu adkaan karaa.
Leanna waxay geeyeen dhul hoose geeyeen, waxaan waa buuran dee waddankana waa Afghanistan oo kale weeyaan.
Ma arki karayaan.
Ma arki karayaan. Marka awood ku burburin karaba male. Taariikhiyana dee Yaman lagama adkaan oo maaragtay xitaa isticmaar Yaman ma qabsan, Yamanta waqooyi meesha iyaku ay degan yihiin. Meel oo maaragtay waxay ka mid tahay Afghanistan iyo waxay la mid tahay iyo iyadu iyo waxaa dhahdaa adabiicatu tusaacid almujtamac, naajarka gargaara mujtamaca.
Cadow kusoo duulay kama adkaan karo.
Kama adkaan karo, lianna qofkani wuxuu bartay dabeecaddan si ula noolaan lahaa. Walidaalika xashka markaad tagtay, maaragtay, Yamantu had iyo jeer buuraha korkay degan yihiin, buuro buurtay ka dheertay koraan, uuna ordayaa buurta ku korayo, daanyeer yaroo koraya moodaysaa.
La qabsadeen.
Macana uma sheegayso buurta, adiguna socod ma gaaraysid. Marka waxaas waa buurta korkeega ayay ka beeraan geedaha, ciidan hoosta ka soo qaadanaya biyaha, dhoobada lagu beeray geedka. Marka waa mujtamac غayr caadi weeyaan. Marka dadkaas baa ayaa meesha degan. Waxaabaa keenay marka ahamiyadda istaraatiijiga ay leedahay.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Africa?
Okay, Geeska Africa ayaa kula tartamaya wadanka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweyneed waa ka imanay. Waxaan u imaanaa waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Inaan saa u kala saarno dowladaha iyada
levelka.
La levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin?
Waxay isku level ka yihiin. Dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood way isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baa rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxaa la dhahdo sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xortay ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la idhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam alcarabi maa bacda Aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elite-ka ee nukhbada labeentood ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziira la dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culummada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey. Arrin labaad buu sheegay, wuxuu yihi wadanada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada, may aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihina si normal u naqdinaysa.
Bani aadan caadi ka dhigaysa.
Bini aadan caadi ka dhigaysa. Mid saddexaad bay keentay buu yihi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yihi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbeddel la samayn karo. Intaaba iyadu qabatay, laakiin isbeddelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhan xarakat kifaaya oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminayo Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaadu waa dhammaaday inadaa.
Nadaa way nagu filan tahay waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayay, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku, anuu dhowr gooron Qaahiro tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku yidhi, maxay kuwa yidhi? Wuxuu yidhi waa dadka isbeddelka wada. May fiicayin baan ku yidhi dadkii tagsiga wada. Ha, way fiicayin bu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo. Waxaabaa keenay isbeddelka, laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay. Ficlan way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna maaragtay. Marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbeddelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbeddelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan Dadkii kacay shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii.
Marka alfawda, fawdada ka socota bariga dhex oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa in ay ka iibiso wadanada reer galbeedka isbeddel ka dhaca bariga dhexe inay ka dhigan tahay inay danihiinni dhammaanayaan oo ay imanayaan shucuub danuhu ka shaqaysato hadhow xisaabtami doonta. Ininkuna waxay u baahan tihiin rag nila xisaabtamine ni aqbala un waxaad u keentiin ma qaata. Madaxdan iminka Afrikaanka iyo Carabta xukuma.
Siyaasaddu waa isbedelaysaa.
Marka madaxweyne la doortay sidaa wuxuu nagu noqon doonaa Erdogan oo kale, wuu nala doodi doonaa, wuu nala niqaashi doonaa. Sida Iiraan baa soo bixi doonta, sida Israa'iil baa iman doonta, sida wadanada Brazil baa iman doonta. Dad maya idhahdaa iman doona. Si ayna kuwaasi u iman, waxaa la rabaa inaad kuwan eridaan oo kuwii hore aad ilaashataan. Markii Obama iyo fikradda karinayeen, waana Obama marxaladdii ugu dambaysa uu aqbalay iyo islaantii la oran jiray Clinton.
Way la
Wasiirka arrimaha way qaateen. Kadibna waa kuwii Suuriya burburiyey. Suuriya burburkeegii oo ka qayb galeen baa ahayd Obama sameeyena. Waxaa la dhahdaa Obama wuxuu ku burburiyey Suuriya gacanta Carabta, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay Afghanistan ku burburiyeen gacanta Maraykanka. Isagu muxuu bedelay markaa? Shaqadii uu bedelay. Wuxuu dhihi kuwaas burburiyaan. Annagu markaa maxaan sameynaa buu yidhi. Annagu waxaan sameynaa maaragtay barnaamijkii waa sameyn barnaamijka 400 oo malyan ayaa barnaamij lagu sameeyey.
Facilitate garaynaya.
Waa facilitate garanayna. Marka taasina waxa weeyaan way ka shaqaysay, maxaa dhahdaa, Imaaraadku.
Imaaraadku.
Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Africa ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahda Jabal Cali. Waxay ka samaysay Imaaraadka mashruuca Jabal Cali la dhahdo. Waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah, marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Inta lagta baad arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdalla Nufaysi: kabarat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Imbratoriya, ha.
Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyaalada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodada adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay ka qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyada looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbratoriyada. May gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo 80 bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Africa. Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuutina wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Somaliland kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday kuleeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro. Dikadoodii taalle un bay u nidaamisay, wax yarna ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa, iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal de Suez, Qanad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay 100 bilyan oo dollar, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Waay Africa waxaa uga dhow isaga Qanad Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa.
Yurubtii uu ku joogaa.
Yurubtii Ha, u jaraya.
Mediterraneanka buu jaraya.
Okay, isagoona uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, afar waxay dhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritreana way qabsanayeen, way yeesheen oo qaacido caskari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadanna way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii, maxaa la Soqdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiima Soqdara, jasiiraddan yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xooga badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay.
Iyo Yemen.
Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego.
Suudaan waa iga galay.
Suudaan iyada way burburiyeen, marka wadan ahaan bay burburiyeen, iyadoo iman doonaa. Marka waxaa way tartam way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Africa waxa weeyaan in ayna tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay
La gasha amba iyakuba in hada wala Jabuuti la gasho.
Ama Dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Amba kor u kacaan, aad ba uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro.